Lastu miskiinan buu dhahay, innamaa ana malakun min malaa'ikati asamaa'i asaabica. Walaa nin maskiin ma ahayn, waxaan ahay malaa'igta malag ka mid ah ayaan ahay. Samada toddobaad ayaana ka imaaday. Ilaahay ayaan isoo aadiyey. Eebbe ayaan idinkaga sida fariin.
Walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili.
Wiil iyo gabadh dhalinyaro ah oo ahlu khayr ah ayaa isguursaday. Gabadhu waxay ahayd farsamo yaqaan, yacni farsamada gacmaha ayay kasaysay, oo gabdhaha waxay ahayd dunta ka samaysa dambiisha, babiska, koofiyadaha iyo wixii la mida. Marka waxay samaynayeen, ayada way tolaysaa, isagana suuq ayuu u iibgeynayaa. Marka dambiishii ama babiskii ama koofiyaddii waa $1. Nus dollar waxay ku soo iibsanayaan wixii ay cuni lahaayeen ayay ku soo iibsanayaan. Nuska kalena beritoole wixii la samayn lahay, dambiishii amaba babiskii amaba koofiyaddii duntoodii ayaa lagu soo iibinayaa. Marka mar kasta baashaas uu soo qaado $1 ayuu ku iibiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo soo iibiyey, isleeyahay niskan cawada cashadiinna ku gata, nuska kaleentana duntii beri lagu samayn lahaay ku gata, isagoo isdhahayo ayaa waxa uu la kulmay waddada uu kula kulmay laba rag isdagaalaya, islaynaya. Midna uu leeyahay halkayga dollar isii, adoon isiinin meeshan ma dhaafaysid. Asna uu leeyahay wallaahi ilaaha il og, wax ma hayo, waa ogahay inaa igu leedahay, mar allaala markaan helo waa ku siinayaa, wax baan sugooyaa. Maya, markaan ku fasaxalay horta isiinay sidoo markoo kale haddeertaan haddaadan isiinin ii sheeg, waa ku dacwaysanayaa, waa ku xidhaya isagoo leh ayuu arkay. Khalaas, wuu dhex galay. Marka, war maxaad isku haysataan? Ninkan $1 aan ku leeyahay muddo ayuu imeermeerinayey, maantaan jaanis ku helay, halkayga dollar amaba xarig. Markaasaa wuxuu dhahay $1 ma ku lihido, siidaa siidaa faraqiisa siidaa, halkaaga dollar hoo, adigana waa ujeeddaa mooho, waa lagaa bixiyey, waddadaada xur waay, adiga halkaa dollar waa haysataa, maxaa kaloo rabtaa? Wax kale ma rabi, wabilaahi tawfiiq. Yaa wax sugooyo? Gabadhii maxay sugaysaa? Badarkii cawada dabka la saari lahaa, lagu casheen lahaa, iyo beritoole shaqadii waxoodii ayay sugaysaa. Halkii dollar ay sugaysaa. Eberkiisuu u laabtay. Markaasaa waxay dhahday maxaa aaway halkii dollar? Wuxuu dhahay walaashaydii miyay dhegaysow dhahay, dhibkaasaa dhacay, laba qofaa isdilaayey, waa kala badbaadiyey, halkii dollar ayaan ku badbaadiyey. Markaasaa waxay dhahday, way u ducaysay, ilaahay ha ku barakeeyay dhahday, wax fiicanaa samaysay, haddii dad isdil ay taagnaayeen aa ku kala badbaadisay, ilaahana arsaaqaayo, dhib ma lehay dhahday, iska dhaaf, ilaahay ayaa shalayna siiyey, haddana isaga ayaa na siinaayo. Haddaba marka waxay samaysay, markii oo dunta waxa laga samaynaayo, dunta googo iyo waxbaa soo gaaraya moogtahay, xabaddii go'day iyo waxyaabihii isku kakabtay, waxay ku samaysay dambiil yar ayay ku samaysay. Markaasaa waxay dhahday duntii googo'day iyo waxyaabihii naga harharay ayaan waxaan ku sameeyey dambiishaan, noo soo iibi, nasiibkeenaan qabnaay. Bahashii suuquu keenay, wax ka iibsado ayuu waayey, wax ka iibsado ayuu waayey.
Isagoo soo hungoobay oo soo laabtay oo madaxa hoos u raaricinayo ayaa waxa uu soo maray nin kalluunla ah, malayley, nin malaay gadgadaayo, baddaas galaayo, malay soo qabsanaayo, kabacdii ummadda ka iibinayo. Kalluunkii ayuu soo maray. Markaasaa wuxuu dhahay, waa la yaqaanaa moogtahay ninka wiilka, wiil ahlu khayr ah waay. War maanta maxaa madaxaaga uu hoos ula raaracsan yahay? Markaasuu uga sheekeeyey. Warniyo, wuxuu dhahay, qisadaasaa igu dhacday, halkii dollar ee quudkeeni iyo shaqadeeni ahaa ayaan dadkaas ku kala badbaadiyey. Xaaskayga tan ayay samaysay, wax iga soo gato ayaan waayey. Ninka kalluunleyda ah oo malaayleyga ahna asagana kalluunkii oo dhan waa laga gatay. Hal malaay oo yar oo qurmay oo shiiraayo ayaa u yaallo. Markaasaa wuxuu dhahay, anigana kanaa layga gadan waaye, adigana tanaa lagaa gadan waaye, dambiishaana u baahanahay, kan ma iga siisanaysaa huu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, war nafaa bannahee, waa kaa siisanayaa waay. Dambiishiiu siiyey, kalluunkii ayaa la soo siiyey. Marxaba, ayadoo bahash meesha ay marayso, gabadhii u keenay, wuxuu dhahay, bahalkii wax iga soo iibsadaan waayey. Ninkii kalluunka gadaayey ayaan garanaysaaye soo maray, isaga ayaa bahashii dambiisha ahayd xabaddan kalluunka ayuu igaga gaday. Markaasaa waxay dhahday, lacallahu khayr, ma noogu daraaye eh, waxay dhahday, insha Allah asagaasaan samaysanaynaa, naftiyaaba naga dhacaysee. Marxaba, kalluunkii ayay isku dayday inay jeexdo, wixii uurku jirtiisa ay soo bixiso, wixii calooshiisa ku jiray ay soo bixiso, ay bannaanka ku tuurto, kabacdi ay karsadaan ayay damacday. Yaa salaam, mar allaala markii ay jeexday kalluunka midhaaba waxaaba dhex fadhida jawharad. Allahu akbar. Jawharad ayaaba dhex fadhida. Luul ama qofba siduu u yaqaana amaba dheeman oo qoloftiisa wato ayaaba dhex fadhida. Ninkeeday u wacday, kaay dhahday, malaygii kalluunkii dhexdiisa markaan jeex maagay waxaan arkay, waxaanaan ku arkay. Markaasaa wuxuu dhahay, dheeman ma oho kan. Walilaahi alxamd, ilaah baa mahad iska leh, maanta badarnool ayaan noqonaynaa. Wuu soo qaaday, nin dahabla ayuu u keenay. Wuxuu dhahay, niyow bahashaan iga iibi. Waa fiiriyey, bahashaan waxaa lagu qiimaynaa u dhahay $4,000. Ee intee ka keentay adiga? Markaasaa wuxuu dhahay, rasaqani Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa igu arsaaqay. Marka wuu ka cabsaday, marba hadduu Ilaahay igu arsaaqay uu dhaho, asaga 4000 low u joogaa, laakiin ka badan uu joogaa. Ninkoo kale ayuu u tilmaamay. Marka ninkaas kale aad, ninkii kaleente ayaa loo imaaday. Niyow bahalkan iga gad, horta ii qiimeey. Bahalkan wuxuu joogaa $8,000 ayuu joogaa. Ma xume e, laakiin annaa laka haada wa anta daciifan? War xaggee ka keentay? Qof tabardaranoo maskiina daciifaad ba aheede, jawhartaan intee ka keentay? Markaasaa wuxuu dhahay, kii hore wuxuu dhahay ayuu dhahay, rasaqani Allaahu tacaala ayuu dhahay, Ilaahay ayaa igu arsaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas wuu ka cabsaday, nin kale ayuu u tilmaamay oo jawharooyinka gadgada. Ninkii wuxuu ugu qiimeeyey $12,000. Yaa salaam, $12,000 ayaa loo soo tiriyey, qababababac, fartaa laga saaray. Marxaba, ninkii haddeertaan maalin kastoo nus dollar quudanayay muxuu wataa? $12,000. Gurigii u imaaday. Marka xaaskiisa ayuu u sheegay, wuxuu dhahay, xaaskaygiyey, bahashii maanta waa ujeeddaa, $12,000 ayaan haysanaa, meelaan wax kala geynaan la'nahay. Iyagoo ku tashanaya seen yeelnaa, maxaan samaynaynaa, iyagoo dhahayaan ayaa albaabkii soo gargaraacay. Jug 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 jug. War waa kuma? Walaalayaalow, maskiin baahan baan ahay, xalay ma cashaynin. Ilaahay waxay idin dhiibe, wax ii dhiiba.
Allah kariim ma dhihin, Allah noo sahla ma dhihin, warbax waryaa balaayayahu ma dhihin. Iyagaa is waraystay. Annaga markaan cashala'aanta aan seexanaynay qaabkeen ahayn? Qaab yaab leh. Faqiirsinimo markaan ahaynay qaabkeen ahayn? Qaab yaab leh. Xoolahan Ilaahay ayaa na siiyey mooho. Waxaan samaynaynaa haaf isagaan siinaynaa, $6,000 ayaan siinaynaa isagana inuu Ilaahay faraj uu ugu furo oo ma garanaysaa waxaabay dhici kartaabo oo Ilaahay yacni shaqo uu ku abuurto ayaabay dhici kartaa, faqriga oo uga baxo sida annaga faqrigaan uga baxnay shalay. Waxaan meel maku ogin annaga waa maya. 6,000 waa inaan siinaa. Marxaba, waa laysku raacay. 6,000 soo galaa la dhahay, waa la soo geliyey, 6,000 ayaa loo tiriyey. Shalay annaga wax ma haysanin, maanta Ilaahana siiyey, lixdaas kunaan kaa reebanay, lixdaada kun qaado, wabilaahi tawfiiq. Ninkii wuu baxay, isla markii buu soo laabtay. Jug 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 jug, yaa waay? Oo aniga iga fur. Haye, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay, aniga maskiin ma ahayn, lastu maskiinan buu dhahay, innamaa ana malakun min malaa'ikati asamaa'i asaabica. Ani maskiin ma ahayn, waxaan ahay malaa'igta malag ka mid ah ayaan ahay, ee samada toddobaad ayaana ka imaaday, Ilaahay ayaan soo aadiyey. Eebbe ayaan idinkaga sida fariin. Fariintaasna waxay tahay, mataqaanaa, addoommadeeda iigu salaan, waxay igu shukriyeen fi shiddati waarakhaa. Waxay igu shukriyeen oo dhahay Allah subxaana wa tacaala, shiddo iyagoo ku jira oo faqiir ay yihiin way igu shukriyeen, oo halkii dollar ay haysteen ayay waxay ku furdaamiyeen addoommadeyda. Maantana iyagoo barwaaqo taagan addoonkayga ayay wax siiyeen. Marka fi shiddati waarakhaa ayay igu shukriyeen. Waxaad dhehaysaa jazadiina janno ayaan ka dhigay dheh. Allahu akbar. Lixdiina kunna hooda, Ilaahay idin barakeeye. Ka sheekay baxbaabii fillaah, wanaagga sidiisaba khasaaro ma keeno. Qisadeenna maanta intaas ayay ku dhammaatay. Asalaamu calaykum.